Diyaarad rakaab siday oo ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee dalka Hindiya ayaa ku burburtay magaalada Ahmedabad dhowr daqiiqo kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Diyaaraddan oo kusii jeeday magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waday in ka badan 240 qof, kuwaas oo ay ku jireen muwaadiniin u dhashay dalal kala duwan. War rasmi ah oo kasoo baxay shirkadda diyaaradaha ayaa lagu sheegay in diyaaradda ay saarnaayeen 169 Hindi ah, 53 Ingiriis ah, 7 Bortuqiis ah iyo hal qof oo Kanada u dhashay, marka laga reebo 12 qof oo shaqaalaha diyaaradda ahaa. Shilkan ayaa waxa uu dhacay iyada oo diyaaradda ay kasoo duushay garoonka Ahmedabad saacadda Hindiya markay ahayd 1:38 oo duhurnimo, waxaana la sheegay in ay diyaaradda ku dhacday xaafad si aad ah u saxmad badan oo lagu magacaabo Meghani Nagar oo dhowr daqiiqo u jirta garoonka. Guddoomiyaha hay-adda duulista rayidka ee Hindiya, Faiz Ahmed Kidwai, ayaa xaqiijiyey in ay diyaaradda dirtay fariin deg deg ah, taasoo muujinaysa xaalad halis ah oo soo wajahday. Nasiib daras waxa uu sheegay in xiriirka diyaaradda ay go'day daqiiqado kadib. Wararka soo baxaya ee ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 30 ilaa 35 meyd ah ay heleen shaqaalaha gurmadka, iyada oo lagu waramayo in dad kale oo badani weli ay ku hoos jiraan burburka. Diyaaraddu waxa ay si toos ah ugu dhacday dusha sare ee dhisme hoy ah oo ay degganaayeen arday caafimaadka barata, waxaana la rumaysan yahay in qaar ka tirsan ardayda caafimaadka baranaysay ay halkaasi ku geeriyoodeen. Sarkaal booliis ah ayaa waxa uu sheegay in 70 ilaa 80% goobta la nadiifiyey, halka qaybta kale la rajeynayo, buu yidhi, in si deg deg ah loo gaaro. Muuqaalo laga helo goobta ayaa muujinaya uuro madow, dhaawacyo la daabulayo iyo burbur weyn oo soo gaaray dhismayaal badan oo goobta ku yaalay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay inuu si shakhsi ah ula socdo arrintan, isagoo muujiyey murugada uu ka qaaday shilka. "Waa masiibo murugo leh, waxaan la jirnaa qoysaska iyo ehelada dadkii saarnaa diyaaradda," ayuu sii raaciyey. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa waxaa isagana uu muujiyey sida uu uga naxay shilkan, isaga oo tilmaamay in muwaadiniinta Ingiriiska u dhalatay ay diyaaradda la socdeen, kuna sifeeyey dhacdadani mid naxdin leh. Garoonka diyaaradaha ee Ahmedabad ayaa si kumeel gaar ah loo xiray, iyadoo dhammaan duulimaadyadii kale la hakiyey. Diyaaraddan ayaa ahayd nooca Boeing ee 787, taasoo ahayd diyaarad casri ah oo sumcad weyn ku lahayd dhanka badqabka, waana markii ugu horreysay ee diyaaradda noocaani ah ay burburto tan iyo markii ay adeega bilowday 15 sano ka hor. Magaalada Los Angeles ee gobolka California ayaa waxa ay wajahaysaa xaalad cakiran oo siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid amni. Waxaa hadallo kulul isdhaafsaday saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Mareykanka Trump iyo weliba governorka gobolkaasi California. Waxaa guddoomiyaha gobolkaasi uu sheegay in ciidamada badda ee Mariniska ee lagu soo daabulayo gobolkiisa uu maxkamad la tiigsan doono. Magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa haatan wajahaysa xaalad cakiran, iyada oo mudaharaadyo rabshado wata ay socdaan muddo 4 maalmood oo xiriir ah. Dadka mudaharaadaya ayaa waxay ka careysan yihiin weeraro ay fuliyeen ciidamada socdaalka Mareykanka ka tirsan, kuwaasoo lagu eedeeyey qabqabasho sharci darro ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka iyo 700 oo mariinis ah la geeyo gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Tallaabadan ayaa waxa ay dhalisay caro siyaasadeed iyo dhaleecayn gudaha dalka kasoo yeertay, gaar ahaan gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa waxa uu ku hanjabay inuu maxkamad la tiigsan doono dowladda dhexe, isagoo sheegay Trump inuu adeegsanayo ciidankiisa si uu u xakameeyo siyaasadda gudaha. Waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi xadgudub awood dowladeed ah. Xilli xaaladda ay sidaasi u kacsan tahay, wariye u dhalatay dalka Australia oo lagu magacaabo Lauren Tomasi ayaa waxaa lagu dhaawacay rasaas caag ah xilli ay si toos ah uga waramaysay mudaharaadyada magaalada Los Angeles gilgilay. Muuqaal muujinaya askari booliis ah oo toogtay ayaa waxa uu ku faafay baraha bulshada. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa waxa uu dhacdadan ku tilmaamay mid naxdin leh, isagoo sheegay inay argagax ku abuurtay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto. "Ma jirto wax mugdi ah, waxay ahayd saxafiyad karti leh oo si toos ah ugu waramaysa bulshadeeda," ayuu yidhaahday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Dhacdadan waxa ay dhalisay cambaareyn ballaaran, iyada oo mudaharaadyada kale ay ka bilowdeen Magaalooyin kale oo Mareykanka ah sida Boston, Houston iyo weliba Tampa. Dadka mudaharaadaya ayaa waxa ay dalbanayaan in la joojiyo culayska lagu hayo muhaajiriinta iyo waxa ay ugu yeereen xadgudubka lagu hayo saxafiyiinta sida tooska ah uga waramaysa dhibaatada ka socota gobolkaasi California. Waxaa goobta ay rabshaduhu ka socdaan kasoo muuqday calanka Mexico oo laga taagay magaalada Los Angeles. Ciidamada Mexico waxa ay astaan u noqdeen mudaharaadyada ka socda magaaladaasi ku taala gobolka California, kuwaas oo looga soo horjeedo siyaasadda socdaalka ee madaxweyne Trump. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay dadweyne dibadbaxyo nabdoon ee dhigayay oo lulaya calanka Mexico. Sidoo kale calanka waxa uu ka lulanayay qeybo ka mid ah jidadka waaweyn ee magaalada Los Angeles, halkaas oo lagu arkayay isaga oo suran wadada hareeraheeda. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance iyo weliba qaar kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Trump waxay dhaleeceeyeen dadka calamada shisheeye sita oo ay ku tilmaameen col soo duulay oo ay tahay in la iska qabto. Stephen Muller oo madaxweyne Trump u ah la taliyo sare waxa uu cambaareeyey waxa uu ugu yeeray shisheeye calamo shisheeye luxaya oo carqaladeynaya howlaha hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee doonaya in ay dalka ka eryaan shisheeyaha kusoo duulay dalkooda ee calamada kala wata, ayuu yidhaahda la taliyahan. Laakiin dadka calamada sito waxa ay sheegeen in calanka uu ka turjumayo wax ka weyn muwaadinnimo, taasi oo ah inuu muujinayo hiddahooda, maadaama inta badan dadka gobolkani degan ay asal ahaan kasoo jeedaan Mexico. Calanka waxa uu ka turjumayaa, bay yidhaahdeen, aqoonsi qoys, hidde iyo dhaqan soo jireen ah, ayay tiraahday Gradila oo wax ka dhigta jaamacadda California State University oo ka hadlaysay tallaabada mas-uuliyiinta dowladda Mareykanka kasoo yeertay. Haddaba iyada oo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa guddoomiyaha California waxa uu ku hanjabay in ciidamada badda ee lagu soo daabulayo gobolkiisa uu la tiigsanayo maxkamad. Guddoomiyaha gobolka California ee dalka Mareykanka Gavin Newsom ayaa waxa uu ku hanjabay in uu maxkamad la tiigsan doono ciidamada Mariiniska ee la sheegay in lagu soo daabulayo gobolkiisa. Newsom iyo weliba sidoo kale garyaqaanka guud ee California Rob Bonta ayaa waxa uu horay dacwad uga oogay madaxweyne Trump oo uu ku eedeeyeen in uu qalqalgeliyey gobolka kadib markii uu kusoo daabulay ciidamo heer federaal ah oo uusan dalban. Sharciga Mareykanka ayaa qaba in madaxweynuhu uu faragelin karo maamulka gobolada marka ay sidaasi codsadaan, laakiin Trump oo ku marmarsiyoonaya in dowlad goboleedka California ay tahay shisheeye kalkaal ayaa magaalada Los Angeles u diray 4000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka. Sidoo kalena waxa uu ku hanjabay in uu ku biirinayo 700 oo ka tirsan ciidamada Mariiniska si loo maquuniyo, buu yiri, dadka mudaharaadyada wada. Governorka California ayaa xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth waxa uu ku eedeeyey inuu sifo sharci darro ah u adeegsanayo ciidamada Mariiniska ee uu sheegay in aan looga baahnayn Los Angeles iyo guud ahaanba gobolkiisa California.